Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya Somaliland oo ciidankii ugu badnaa kusoo daabushay degmada Boocame, halkaasina dhoolatus aan horey loo arag kusoo bandhigay. Kooxda Al-Shabaab oo gawaari iyo shaqaale kasoo afduubatay gudaha Kenya, iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda Mareykanka oo cunaqabatayn kusoo rogtay rag Soomaaliyeed oo ay ku sheegtay inay dalka soo geliyaan hub sharci darro ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, balse marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha 11aad ee Nofembar sanada 2022. Waxaad kusoo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya degmada Boocame ee gobolka Sool waxa ay sheegayaan in maamulka Somaliland ay halkaasi kusoo daabulayaan ciidankii ugu badnaa, iyagoo markaasi ee kusoo bandhigaya qeybo ka mid ah degmada Boocame oo ay maalmo ka hor kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland oo halkaasi ka arrimin jiray. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay degmada Boocame gacantooda ku jirto, ayna doonayaan in halkaasi ay ka hirgeliyaan maamul xooggan oo hoos imaanaya maamulka Somaliland. Puntland ayaa qudheeda sheegtay in ciidamada ee maamulka Somaliland ee halkaasi ee kusoo galeen gardarro cad, ayna waajib tahay in ay isaga baxaan halkaasi. Balse Somaliland ayaa waxa ay ku andacooneysaa in gobolka Sool ee gebi ahaantiisaba ay hoos keenayso maamulka Somaliland oo ay halkaasi ka arrimin doonaan iyaga. Degmada Boocame ayaa lagu soo bandhigay saaka ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo ah ciidamadii ugu tirada badnaa, iyaga oo gaaf wareegaya hareeraha ee magaalada Boocame. Ciidamadan ayaana sita hub waaweyn oo ay ka mid yihiin kaariyaal iyo sidoo kale hubka ugu culus ee dagaalka loo adeegsado. Waxaana saraakiisha ciidamadan ee hogaaminaysay ay xilligaasiba laga dareemayay inay hoygan xooggan ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen deegaankaasi, oo ay Puntland qudhoodu sheegeen in Somaliland haddii ay garan waayaan derisnimada iyo walaalnimada ay tallaabo cad qaadi doonaan iyagana, taasi oo lasoo sheegaya in ay u muuqato in halkaasi uu dagaal ee ka dhici kara xilli walba. Maamulka Somaliland ayaa degmada Boocame waxa uu gaarsiiyey raashiin halkaasi oo uu ugu deeqay dadka ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan degmada Boocame iyo sidoo kaleeto deegaanada hoostaga ee u dhow dhow. Degmada Boocame ayaa 75 kilomitir waxay u jirtaa magaala madaxda ee maamulka Puntland ee Garowe. Haddaba xiisadaasi kacsanaanta ah ee laga soo sheegaya halkaasi iyo abaabulka xooggan ee ka soconaya degmada Boocame iyo ciidamada ee labada maamul ee laga baqaya mar weliba inuu halkaasi dagaal ku dhex maro, xogtii kusoo kororta waxaad ku daawan doontaa wararkeena xiga ee halkan ku baahina iyo barnaamijyada kala duwan ee ka baxa ee hilinka Gobsan TV. Dhanka kaleetana, bayaan ay maanta soo saartay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in cunaqabatayn lagu soo rogay shabakad ka kooban ee 10 qof oo Soomaaliya oo lagu tilmaamay in ay hubka sharci darrada ah soo geliyaan Soomaaliya. Raggan magacyadooda lasoo bandhigay ee cunaqabataynta maanta lagu soo rogay waxaa ka mid ah Liibaan Yuusuf Maxamed. Maraykanka ayaa ku sheegay in Liibaan uu ka tirsanaan jiray amniyaadka kooxda Al-Shabaab, haddase uu yahay ganacsade si rasmiya uga shaqeeya ururka Daacish ee Soomaaliya.
Waxaa lagu tilmaamay in shirkadiisa Liibaan General Trading Company uu lacago ee u marsiiyey ururkaasi. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Liibaan uu ka mid yahay kooxaha sida sharci darrada ah hubka usoo geliya dalka. Maraykanka ayaa u haysta inuu taageero muuqata ee u fidiyey ururka Daacish ee Soomaaliya. Sidoo kale qofka labaad waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cumar ku sheegtay inuu yahay xubin ka tirsan Daacishta Soomaaliya, islamarkaana uu hub u keena dagaalyahanadaasi. Waxaana lagu tilmaamay inuu ka mid yahay ragga ugu awooda badan ee hubka sharci darrada ah ee soo geliya Puntland, islamarkaana lacago ka badan $2 milyan ku qarash gareeya ee muddooyinkii ugu dambeeyey ee 4ta sano ahayd. Waxaa lagu eedeeyey inuu sidoo kale hub u soo iibiyey Al-Shabaab una sii dhow ee ula shaqeynayay Sayf Cabdulraab Salaim Al Xayaashi oo gacansaar la leh Alqaacida Yemen. Maraykanka ayaa ninkan u haysta inuu Soomaaliya soo geliyo hub ay ka mid yihiin walxaha qarxa iyo sidoo kaleeto waxyaabo laga sameeyo waxyaabaha ee qaraxa ee geysta. Qofka saddexaad waxaa lagu sheegay Mahad Ciise Aadan. Maraykanka ayaa ku tilmaamay Mahad inuu hub usoo dhoofiyey Daacish iyo Shabaab labaduba, islamarkaana uu muddadii u dhexeysay 2015 ilaa 2020 uu Yemen u diray lacag ee ku dhow 800,000 oo dollar. Waxaana sidoo kale loo haystaa inuu hub ka keenay Yemen iyo Iiraan. Dad kale waxaa ka mid ah Ciise Maxamuud Yuusuf Cabdiraxmaan ee Faahiye Ciise Maxamuud iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Axmed Qaxiye iyo Axmed Xaaji Cali Xaaji Cumar iyo sidoo kaleeto rag kaleeto. Dhanka kaleetana Al-Shabaab ayaa gawaari iyo shaqaale waxay ka soo afduubteen ee gudaha waddanka ee Kenya. Rag loo malaynaya inay ka tirsan yihiin xoogaga Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay weerar ka fuliyeen gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Weerarkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari nooca ambalaasta ah oo ay la socdeen shaqaale caafimaad, sida uu sheegay booliiska. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in kooxda weerarka fulisay oo lala xiriirinayo kooxda Al-Shabaab inay afduub u geysteen gaarigaasi iyo laba ka mid ah shaqaalaha caafimaadka iyo sidoo kale darawalkii waday xilli ay marayeen meel u dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya. Booliiska ayaa intaasi ku daray in raggaasi loo malaynayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab inay weerar gaadmo ah ku qaadeen ambalaasta oo ay leedahay dowlad ee goboleedka Mandheera ee waqooyi bari Kenya xilli ay bukaan u qaadaysay isbitaal ku yaala deegaanka. Sidoo kale taliska saldhigga ee Lafey ee Mandheera ayaa sheegay in ambalaasta iyo shaqaalaha caafimaadka ay ku sii jeedeen isbitaalka Ceelwaaq si loogu gudbiyo bukaan, iyada oo maleeshiyaadka looga shakisan yahay Al-Shabaab ee qafaashay baabuurka iyo shaqaalaha ay ula baxsadeen dhinaca Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana ciidamada Kenya ay howlgallo ee lagu baadigoobayo kooxda weerar ka geysatay ay ka bilaabeen halkaasi ee si looga soo badbaadiyey shaqaalaha. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro khasaare geysta ka fulisa gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari oo soo xiga dhinaca Soomaaliya. Si kastaba, waxaa xusid mudan in kooxdu ay horay u beegsatay ciidamada ammaanka, iskuulada, gaadiidka, magaalooyinka iyo isgaarsiinta waqooyi bari ee Kenya, taasi oo qeyb ka ah ololaha ay Kenya ku cadaadinaysa inay ciidamada ugala baxdo ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, daawade, waxaa ka codsanayaa si xushmadi ku jirto inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan.